Iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida quruxda badan ay u soo qorsheeyeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciddii kala soo shaqaysay iyo inamada soo saaray habka casriga doonaynu ku shaqaynay dhalinyarada IT-ga. Dhammaantiin waxaan aad badan salaamaya baada saxaafadda ka tegi maayo. Halkan anigu hadal badan waan soo bixin, waxaan keliya u soo baxay inaan idiin sheego in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ay tahay priority in cid walba oo dhalinyaro ay hesho ciyaar ay xaq u leedahay inay ciyaarto. Taa waxa weeyaan innaga cidina inama caawiso, waa inaad wada ogaataan waxa aynu ku tashanay waa dakhliga yar ee laga ururiyo dadkeena, waa miisaaniyadda waddanka. Intii dowladda joogtay ay xukunka haystay, waxaanu soo dhisnay garoonka Lascaanood, waxaanu dhisnay Kaburcaan, rooga soo dhignay, kii Berberaanu soo dhignay, Ood Weynaa socda, Barigubadlaa socda. Dhammaantood waa wax la wada dhisay iyo wax dhammaanaya. Maanta nasiib wanaag waxa u ah inagoo bajetkeena isticmaalaynaan cidna baryin in dhammaan gobollada waaweyn oo dhan ay garoomadii iyo rooggiiba wada yaalaan, oo ugu dambeeyey ka Ceergaabo oo iminka dhammaada. Caynaba waa garoonka Caynaba wuu socdaa, ka Balligubadda wuu socdaa. Dhammaantood waa dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gala iyo miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu ay samayso. Waxaa kaloo ciyaarahan aynu qabanayno, aynu qabannay inay socdaan sanadka intiisa badan way soconayaan. Hadda waydin ogtihiin oo 142 tiim oo dadkii halka ku dhalinyarada ku ciyaaraysay aan jaaniska u helin inay garoomada soo galaan, 108 garoon oo waddanka ka mida, magaalada ka mida ku ciyaaraya. Bisha January markay dhammaato, bisha February waxaynu furaynaa liigan iminka dee laydin sameeyey, ilaa August buu gaarayaa. Cid walbana opportunity baanu siinaynaa, equal opportunity. Waxaa ku xigi doonaa oon marnaba laga tegayn dhagoolayaashii oo ahaa tiimka inoogu qaalisan oo barlamaankiiba saddexaad baa shacabka u tumaysaan, oo ahaa tiimka keliya koob soo qaaday oo Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo koobkii sida keenay. Dhammaantiina waa inta laydinka filayaa. Curyaaminta laftooda loo qabanaynaa, waa la wada ciyaarayaa, waana amarka madaxweynaha siyaasadiisa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo baalasheeda ah. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo xogeyaheeda iyo dadkeeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha halkan fadhiya maamul wanaagga iyo dhammaan madaxda kale hay'adaha iyo dowladda ee mar walba aanu yeedhana imanaysa, mar walbana garab taagan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo kuwa kaleba, taladiina diyaar baanu nahay wixii aad kusoo biirinaysaa. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda guud ahaanba oo iyaduna aada iyo aad uga shaqaysay inay suurto geliso in la helo budgetka aynu hadda ku shaqaynayno, aynu ku qabanayno. Hadday waxyaabo kale nagu soo kordhana diyaar inoo noqonaya. Dhammaantiin waan dooda salaamayaa. Ciyaartooyga haddaan usoo noqdo iyo kooxaha, waxaan doonaynaa inaynu helno akhlaaq. Akhlaaq waa ciyaartu, waa inay akhlaaqdeena dhistaa, waa in balwadda lagaga fogaadaa, waa inaad garoonka markaa ka soo baxdaan aad sidii walaalo u noqotaan baa la doonayaa. Garoon la isku xagxagto lama doonayo. Waxaanse kaloo weliba idiinsii sheegaya oo dheeraada, ciyaarihii gobollada go'aamadee la qaatay waa ogeydeen, liigagana go'aamadaasaa la qaadanaya iyo go'aamo ka sii adag. Waxaa garoonkaa marka la galo ka madaxa oo ugu sarreeya garsooraha. Halkaa wixii halkaa ka dhaca, wixii loo soo gudbiyo guddiga anshaxana, go'aan baa laga qaadanayaa toosa. Ma aha Waxaynu doonaynaa inuu dhisno ciyaarahayn, annagu cidna uma jeedno. Qofku waliba inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, soo dhoweeyo walaalkiisa kaloo la ciyaaraya, ciyaartu ay walaaltinimo noqoto, ay horumar noqoto oo ay caafimaad noqoto baa loo baahan yahay. Insha Allahna sidaasa idinku wada dhiirigelinaynaa. Aad baa wada salaamantihiin. Asalaamu calaykum